Magaalo yaroo keliya leeyahay gobashaan dhigaynaa. Waa dadka ayaa gobasha u sheegay la dhigaya nabadeed. Looma sheegin Ciise hadda gobasha. Ciisuhu meel baa looga taliyaa ee aabbaa aabbuu leeyahay. Ciisuhu waa 12-ka aqalba aabba quray leeyihiin, nin labaad ma leh. Wayna garanaysaa dawladda. Ogaaska weeyaan, Ogaas Mustafa Ibraahim baa la yidhaa. Ha ugu gudubta halkii au joogo iyadu, ha ugu gudubto arrinka, ha u geyso. Gaddaa joogo 44 oday oo ganda ayaa fadhida. Ha ugu gudubta halkii ay joogaan, ay la joogaan, ha u gudubto.
Odayaasha beesha Ciise oo baaq u diray xukuumadda Somaliland ayaa yidhi: "Annagu haddaanu nahay beesha Ciise, nama xukumo oday yar oo dowladda mushahar ka qaata oo aan dal iyo dadba war u hayn waxay ku sugan yihiin." Iyaga oo yidhi: "Annaga waxaana xukuma ninkii na yidhaa Ciise weynow isu kaalaya, nabad baynu ka tashanaynaye." Odayaasha beesha Ciise ee ka soo jeeda deegaanada Selel iyo Saylac ayaa ku yidhi xukuumadda Somaliland: "Ninka shaadhka Ciise sita ee dowladda leh nabad baan dhammaynayaa, koob lama joogo, keliya wuxuu bislaysanayaa bariiska carruurtiisa, cid kalena dan kama laha, masiirka Ciisena kama talin karo." Haddaba adigu sidee baad u aragtaa baaqa ka soo yeedhaya odayaasha iyo waxgaradka beesha Ciise? Adiguse ma ku raacsan tahay baaqa uu odaygani wax u soo jeediyey, qaabka uu odaygani wax ugu soo jeediyey xukuumadda Somaliland iyo weliba sharaxaadda iyo weliba la talinta uu siiyey madaxweynaha Somaliland, isaga oo kala talinaya masiirka Ciise iyo weliba gundhiga nabadeynta laga sameynayo gobollada galbeedka Somaliland? Haddaba adigu markaad soo dhegeysato odaygan baaqiisa uu u dirayo xukuumadda iyo weliba waxaad ka fahantay falcelintaada, qeybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhe si meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku xumaamadid si aad ula socotid warbixinada xiisaha badan ee aan halkan kusoo gudbino sida maalinlaha.
Waan hambalyeynayaa dowladda Somaliland ee iyadu gogasha dadka la doondoonaysa, dadka colaaduhu ka dhexeeyaan gogasha u baacinaysa ee kula meel dhigtay. Waan hambalyeeyey. Gogashaas ay dhigaysa waxbaa ka dhiman. Gogasha waxbaa loogu talagalay. Dowladdu waa inay daxarka dhulka dhigato, oy tidhaahdo, oo ay Ciisaha dhex marto, oy tidhaahdo: "Nabad baan doonaynaa ee nabad ma nala qaadanaysiinoo Ciisaha dhex marto." Gogashu ti magaalo yaroo keliya magaalada heblaayo gosha dhiga la yidhaa maaha. Waxaan maqlay anuu maanta Geerisaa gogol la dhigayaa. Waddanka Ciisuhuna uu ballaadhan yahay. Magaalada Geerisa haddee Ciise wuu joogaa, waa Ciise, magaalo Ciise, laakiin wax balahoo lagu qabtay oo la yidhi Ciisow ka soo qayb gal shirka, gogashaa ka soo qayb gal, nabad baa lagu qabanayaa, taabaa la gudbini oo dee dadka wala gaadhi la yidhi oo dawladdu ay horta noo keento noo soo dirtay ma jirto. Shalay unbay dawladdu tidhi dee colka mala wayna ogeynba dawladdu ilaa colku wuxuu socdaa 2 sano ilaa 3 sano ilaa 4 sano socdaa. Ku lagu dhiftay iyo ku bud lagu dhiftay iyo ku bilaawo lagu dhiftay iyo ku xabad lagu dhiftay, intaba way socota, ilaa 7 sanay socota. Meelba inay sanadba inay u tahayba way ballaaratay dee iminka oo.
Odayaasha beesha Ciise ka soo jeeda ayaa u hambaliyeeyay xukuumadda Somaliland, iyaga oo ku bogaadiyey gogasha nabadeed ee ay la raadinayso dadkii colaadda dabada dheeraatay ku habsatay. Waxayna dhaheen: "Nabadda dowladdu wado waxbaa ka dhiman. Dowladdu waxaa habboon inay dhex marto Ciisaha oo ay tidhaahdo nabad baan doonaynaaye, nabad ma nala qaadanaysaan, si ay xog rasmiya uga helaan iyo waxay ka qabaan nabadda shacabka Ciise. Laakiinse nabad noqon mayso nabad gacan ku rimisa oo odayaal laaluush qaatayaali hoos u shuuqsadeen. Nabaddu sawtii salka ballaadhnaan jirtay ee ay odayaashu beriyo gorfayn jireen, ma waxba laga beddelay?" Haddaba dhawaaqa ka soo yeedhaya beesha Ciise waa gar, waxayna sheegeen arrimo muhiima oo meesha yaal, iyaga la'aantoodna nabadi xidhmi mayso. Waayo Ciise keliya waxay doonayaan inay helaan nabad waarta. Marka nabad la helo ayaa nolol la helaya. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa hadalka ka soo yeedhaya odaygan ka soo jeeda beesha Ciise? Hadalkan iyo weliba baaqan uu dirayaana mid xaqiiqada ama yahay bay kula tahay adigu markaad la kaashato ra'yigaaga iyo weliba fikradahaaga kaa dhex buuxaya?
Colaaddu way caam yeeshay. Haddana magaalo yaroo keliya tayoo dee magaalo yaroo keliya leeyahay gobashaan dhigaynaa. Waa dadka ayaa gobasha u sheegay la dhigaya nabadeed.
Looma sheegin Ciisaha dee gogosha nabadeed. Ciisuhu meel baa looga taliyaa ee aabbaa aabbuu leeyahay. Ciisuhu waa 12-ka aqalba aabba quray leeyihiin, nin labaad ma leh. Wayna garanaysaa dawladda. Ogaaska weeyaan, Ogaas Mustafa Ibraahim baa la yidhaa. Ha ugu gudubto halkii au joogo, iyadu ha ugu gudubto arrinka, ha u geyso. Gaddaa joogo 44 oday oo ganda ayaa fadhida. Ha ugu gudubto halkii ay joogaan ay la joogaan, ha u gudbiso. Odayga adhiga la jooga odayaal buu leeyahay, oday beeleed buu leeyahay, reeraha iska dhex jooga oon dawladda mishaare ka qaadan. Ha u gudubto dawladda nabadda doonaysaa oday beeleedka. War annaga nama xukumo oday yaroo xildhibaanihi, oday yaroo beriis uu ka qaata dawladda hoosteeda oo waa la yidhi caaqil baa tahay, caaqil hebel baa lagu yidhaa, suldaan hebel baa lagu yidhaa, la yidhaa. Annaga nama xukumo. Waxaana xukuma nabad ninkii doonaya. Ciisow isku kaalay. Ciisaha taabaa xukunta oo dee arrin weligeedba soo taagnaan jirta oo lagu xidhi jiray nabad oo lagu qaban jiray, ku raaci jiray. Hadduu garan waayo wuu iska diidi jiray. Iminka halkani ninkani beriiska aqalkiisa unbuu bislaysanayaa. Ciise arrin uma hayo halkaa goosha dhigay.
Odayaasha Ciise waqtigan waxay ku doodayaan arrin gara, waxayna yidhaahdeen waxaanu maqalnay Gaarisa gogol nabadeed la dhigayaa, laakiinse su'aasha meesha taal ayaa ah maanaan maqal dowlad intay Ciise isugu yeedhay tidhi Ciisow waxaynu ka wada shiraynaa sidii aynu geyiga u nabadayn lahayn oo aynu colaadda uga suulin lahayn. Manaanaan maqal baaqyo kale oo ay soo dirtay dowladdu. Haddaba gari Allay taqaanaayee nimanka Ciise hadal gara ayay ku hadlayeen, waxayna ku taagan yihiin waddadii saxda ahayd, waxayna diidayaan oo ay ka hortegayaan in halkaas lagu qabto nabad aan loo uur xaadhnayn oo ay colaadi mar kale dib uga qarxi karto deegaanadaas. Haddaba adiga maxay tahay baaqaad u dirayso xukuumadda? Adiguse markii aad soo dhegaysatay baaqan ay dirayaan odayaasha beesha Ciise, sidee baad u fahantay? Adigase ma yihiin kuwa ku qanciyey oo sidii saxda ahayd ay uga hadleen?
Ee dawladdu ka tirsan yahay, dawladduna kaamay fooda kusoo qabanaysaa. Dawladdu way mahadsan tahay iyadu, laakiin dadka Ciisaha horta ergaha u dirto oo ha gaadhsiiso arrinkaanu. Maanta waxaan leeyahay wuu dhiban yahaye ma dhanna, Ciisaha uma dhanna, wuu kaa dhiman yahay. Dawladay waan ku hambalyeynay, waad mahadsantahay. Anu gobolka Selel baan joogaa, weligayba waan joogaa gobolka Selel. Wuu kaa dhiman yahay arrinkaa. Dawladay waan ku hambalyeynay, annagu waan ku soo dhowaynaynaa haddaad Somaliland tahay. Ciise haddaan nahay annagu waan u sara joognaa habeen iyo dharaar, laakiinse gogashu way kaa dhiman tahaye Ciisaha balu qabo, ogaaskana u tago, kala hadal arrinka. Waxaad kala u tagtaa gandahana u teg iyo ogaaska halkay joogaan. Wuu kaa dhiman yahay arrinkaa. Waxaan leeyahay maanta bal damba qabso, kani waa ku dhimane. Ciisuhu intuu yahay iyo halkuu ku joogay iyo halkuu jira intaba waad garanaysaa. Maantana dawladda Somaliland waa u nabad, isagu meeshuu joogaba calankeedu sita, laakiinse Gadabuursidee nabadu maaha. Halkuu dooni ha joogo, meel dhow iyo meel dheer, hadduu dawladda ku jiri iyo hadduu reeraha joogo, nabad uma aha. Kaa isaga nabadda waagaad ka shaqaysuu dee Ciisuhu geli doonaa nabadda. Uu dhintay Ciisuhu, malaha ka dhintay laguma sheegin. Gadabuursiguna waan dhintay unbuu yidhaa. Dee dad dhintay geed yarun gobol lama dhige, waa la wareejaayo, mal baa la qabtaayoo, bilaa la qabtaayoo, waa la wareejaayoo, guurtidii iyo odayada xeerbeegtidihii baahu dee Ciisuhu arrinka ku galaa oo lagu doondoonaa oo ay kaa baydhsantao. Waxa ku baydhsiinaya ninka dawladda waan ka tirsanahay leh, kaay annaga Ciisaha ma matelo, uu ka dhashay una ma matelo.
Odaygan ka soo jeeda beesha Ciise ayaa ka dhawaajiyey in Ciise meel qura looga taliyo oo ay ugaas keliya leeyihiin, ugaaskaasina uu yahay Ugaas Mustafe. Waxaana uu yidhi dowladdu ha la hadasho oo halka uu joogo ha kala xaajooto nabadda Ciise iyo Gadabuursi, kadibna waxa uu yidhaahdo ayuunbuu Ciise ku talo qaataa. Odayaasha Ciise markasta waxay u mahadnaqayaan dowladda Somaliland, laakiinse wuxuu uga dhawaajiyey arrin xaqiiqo ah oo ku saabsan colaadda gobollada galbeedka ku saabsan. Haddaba adigu markii aad soo dhegaysatay ee aad dhuuxday hadallada ka soo yeedhaya iyo weliba baaqyada Beesha Ciise sidee baad u aragtaa adigase? Ma ka gar leeyihiin ayay kula tahay xukuumadda Somaliland, mise weli waanay isfahamin oo way isbaalmarsan yihiin xukuumadda iyo weliba shacabka Ciise?